Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucani uu ka duwan yahay mowduucyadii hore, wuxuuna ku saabsan yahay xog uu xalay nala wadaagay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka soo jeeda dhulka Soomaalida ee Kenya. Ninkan aqoon-yahanka ah wuxuu ka faalloodaa arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna qoray xalay qoraal xasaasi ah oo markaasi uu ku iftiimiyey xog laga qariyey ummadda Soomaaliyeed. Profesor Cabdiwahaab wuxuu sheegay in shir dhowaan ay magaalada Jabuuti ku yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu gaaray heshiis weli theory ah oo aan muxuu ahaytay practice loo bedelin. Heshiiskani wuxuu wax weyn ka bedelayaa xuduudaha saddexda dal ee Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayuu wax weyn ka bedelayaa. Sidaad la socoteen, waayaha kan waxaa aad iyo aad ugu doodaya inuu bad helo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo gaarsiiyey in Etoobiya aysan noolaan karin haddii aysan bad helin. Arrinkaas ayuu marka kulankani daba joogay, waxaana la isla gartay, buu yidhi, in dalka Jabuuti laga gooyo qowmiyadda Canfarta oo markaasi Canfarta lagu daro Etoobiya, si Etoobiya markaasi ay u hesho bad. Qowmiyadda Canfarta ayuu sheegay in dhulkeedu uu dalka Jabuuti ka yahay 80% ama 80%, oo markaasi beesha Ciise uu usoo harayo dhul 20% ah dhulkii loo yaqiinay Jabuuti. Sidoo kale wuxuu sheegay maadaama 80% Jabuuti dhulkeedii laga qaatay oo Etoobiya la siiyey, in Jabuutina la siin doono gobolka Awdal ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in Jabuuti la siin doono gobolka City, isaguna ku yaala DDS oo kamid ah dhulka Etoobiya gumaysato, ilaa iyo muxuu ahaytay gobolkan kale ismaamulka gaarka ah ee Dirdhabo, magaalada Dirdhabo, gobolka City iyo gobolka Awdal iyo Jabuuti intii usoo hartay baa la isku darayaa, buu yidhi. Markaasi Jabuuti waxay noqonaysaa dal weyn oo markaasi muxuu ahay dhammaantii dadka degan ay yihiin Soomaali, maadaama awal uu ka dhexeeyey Soomaali iyo Canfar. Canfarta waxaa weeye Canfarteeda kale Etoobiya la raacinaya. Itoobiyana halkaas waxay bad ka helaysaa inta u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Halkaas waxaa sidoo kale ka baxaya xuduuddii u dhexaysay Jabuuti iyo Eritrea, oo dhexdooda waxaa soo gelaysa Etoobiya. Waayahay, Soomaaliya maxay iyaduna helaysaa? Soomaaliya waxay helaysaa, buu yidhi, dhulka soo haray ee DDS ayaa dhammaan lagu wareejinaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. DDSna hadda Mustafa Cagjar gobollo xoogaa siyaasaysan uu sameeyey marka laga soo tago, waxaan ku ogeyn sagaal gobol. Marka sagaalkii gobol ee DDS marka laga jaro City, sideedii kale ayaa ku biiraysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaas ayaa la qorsheeyey, buu yidhi. Sidoo kale halkan waxaa iyaguna nusqaan kasoo gaaraysa Somaliland, oo Somaliland marka laga gooyo gobolka Awdal, waxaa weeye de Jabuuti baa waxay usoo fadhiisanaysaa meesha la yiraahdo, magaalada la yiraahdo ku taalla isheg, markii Hargeysa marka laga baxo, magaaladan weyn ee ugu soo horeysa magaalooyinka markaasi ka xiga dhanka Wajaale, magaceeda waan heli doonaa. Waxa weeye Arabsiyo maahe, tan kale ku xigta dee waad garanaysaan, magaaladaas weeye ayaa waxaa usoo fadhiisanaya muxuu ahayti Jabuuti. Dabcan dhanka badda iyadana Berbero waxyar markii la dhaafo, meesha iska galaan gobolka Waqooyi muxuu ahayti Galbeed iyo Awdal ayay Somaliland ku ekaanaysaa. Marka waxaa weeye Gibiley weye magaalada waan keenay. Gibiley ayaa waxaa usoo fadhiisanaysa Jabuuti. Marka dhanka kale haddii laga eegana, waxaa weeye Somaliland waxaa kusoo haraya beeshii Isaaq, oo waxaa laga jarayaa Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Ciise. Jabuuti haddii aynu u laabanno, Jabuuti waxaa weeye maadaama ewel second class ay ka ahayd qowmiyadda Canfarta, hadda waxaa booskaas gelaya beesha Samaroon, oo dhulka yacni la isku darayo Jabuuti wada noqonaya waxaa weye dhulka Samaroonka iyo dhulka muxuu ahayd Ciisaha. Marka dabcan Ciise booskiisiibuu haysan oo madaxweyne u ahaan, laakiin ra-iisul wasaarihii Jabuuti waxaa qaadanaya markaasi beesha Samaroon.
Waayahay, maxaa kale oo negative oo marka halkan ku jira ama faa'iido ah? Faa'iidooyinka annagu aan keeni karno haddii arrinkani laga dhabeeyo waxaa ka mid ah in murankii naga dhexeeyey Etoobiya uu meesha ka baxo, oo kii xuduudka oo muxuu ahayd dhaliyey dagaalkii 1977-dii iyo 64-tii inuu meesha ka baxo, oo Etoobiya dhul dambe oo ay naga haysata uusan jirin. Taas waa positive. Sidoo kale cabsidii laga qabay in Itoobiyaanku ay weerar kusoo qaadaan badda Soomaaliyana meeshay ka baxaysaa. Etoobiya waxay noqonaysaa dal leh bad. Marka aad eegto heshiiskan hordhaca ah oo weli lagu dhaqaaqin, dabcan waxaa weeye saddexda qayboodba faa'iida ugu jirta. Jabuuti way ballaaranaysaa oo dal weyn bay noqonaysaa oo ugu yaraan la eg dalka Uganda. Uganda waxaa weeye 241,000 oo kilomitr square, halka Soomaaliya ay tahay 637,000 kilomitr square. Marka waxaa weeye yani Jabuuti ilaa iyo Diridhaba, gobolka Siti, Awdal, intaas marka la isugu daro, ugu yaraan qiyaastii dal la eg Uganda ayaa meesha ka soo baxaya, oo dhammaantiina ah jamhuuriyad Soomaaliyeed oo dad Soomaalida ay 100% leeyihiin. Jabuuti taasay faa'iideysaa. Baddeedu way haysataa, oo waxa weeye qaybtii Canfarta unbaa Etoobiya qaadatee, baddii waxa weeye Jabuuti waa caadi oo way haysataa. Soomaaliya waxa weeye way ballaaranaysaa, oo Soomaaliya hadda meeshay ahayd 637,000 oo kilomitr square, waxaan jeclahay gobolka Awdalaa ka go'aya oo qiyaastayda dhowr iyo 20,000, 22,000 meelahaas inuu noqonaya jeclahay, hadduusan ka yarin oo 18,000 ahayn. Laakiin dhul 300,000 oo kilomitr square ahaa yani xaggeeda soo maraya. Marka waxa weeye Soomaaliya 1 milyan oo kilomitr ku dhowaad bay noqonaysaa. Sidoo kale wadankeenu waa kii toddobada camal u samaysnaa, waddan saas u dhuubana, waxa weye calool buu yeelanaya oo wadan ballaaran bay Soomaaliya noqonaysaa. Taasuna waxaa weeye qaabka juqraafiga ee Soomaaliya u ekaan doonta. Etoobiya maxaa khasaaraya meesha ku qabta? Etoobiya waxa weeye waxay muuqataa inay iska dhaadhicisay dhulka Soomaalida waxaan dhib ahayn inaysanba ku qabin oo weligeed aysan dheefsan. Hal arrin waxaan isleeyahay Etoobiya sii ku aqbashay, oo hadda dhulka waxa weeye Soomaalida waa tii dhowaan la yiri gaas baa laga helay. Gaaskaas miyaa gaas macno aan lahayn ahaa oo waxaan dhoofin dhamayn miyuu ahaa, maadaama haddaba 10 sana laga joogo xilliga waa lagala dhahay? Mase Etoobiya gaaskoodana ma rabee, bad haddaan helayo hay dhaafto ayay go'aansatay? Su-aashaas aniga way ugu dhex wareegaysaa. Laakiin Etoobiya sida saxda ah waxa weye dhulka Soomaalida DDS loo yaqaano weligeed si toosa ugamay talin. Waxa weye dusha unbay ka maamushaa mooyaane, waxa weye meel ay faa'iido ku qabta may ahayn, marka laga reebo gaaskaas la sheegay mar dhow meesha laga helay. Marka Etoobiya waxa weeye conflictigii xuduudaha, border issue, inay iska yaraynaysa u eg tahay. Ninka Abiy Axmed ah arrinkan ma laga filan karaa? Ha, fikradda waxaan isleeyahay ninka wato Abiy Axmed. Soomaalida iyo Itoobiyaanku intay isaga dileen dhulalkan muxuu ahatay aynu ku muransanayn annagoo aan leenahay, in ka badan dhul ay isaga dileen Eritrea iyo Etoobiya ayuu dhiibay. Baadhama meesha la dhihi jiray halka milyan ee askari Etoobiya oo dhimatay biduuni shuruud waa kii ku wareejiyey nimankii la oran jiray muxuu ahayd Eritrea. Marka Abiy Axmed ku dhacaas wuu leeyahay, wayna ka suurtowdaa. Ninka yacni arrinkan odaga u ahna waxaan u malaynaya inuu isaga yahay, oo isagu uu push garaynayo, oo mar kasta ninka yani shayninka cusub samaynaya oo fikradaha la imaanaya, wax ikhtiraacaya, dabcan waa isaga. Laakiin annagu waxaan qabaa wax dhibaata inaanan ku qabin. Jabuuti ay ballaaranayso, dal weyn oo Soomaaliyada oo garabkeena noqonayso, Soomaaliya ballaaranayso, murankii iyo wixii naga maqnaayo dhulkii aan intaas beerka ku haynay waxa weeye uu meesha ka baxay, lagu soo biirayo. Halkaas waxaa sidoo kale ka dhow midnimadii ummadda Soomaaliyeed, oo haddii waxa weeye nimankii reer Somaliland laftirkooda markii Ciise iyo Samaroon ay kasii tagaan, awalna Harti ka go'ay, dee Isaaqun baa isku soo haraya, doodoodii way buraysaa. Logic ma ahan. Dhulkii waxa weeye British Protectorate ay dhihi jireen waxa weeye qayb kamid aha tagtay, awalna qayb baa tagtay. Halkaana waxa weeye nimankaasu way soo dhowaanayaan. Dabcan annaga ool baan ogeyn oo barnaamijkooda barnaamij qabiilaysa uu ahaa, oo yacni maamul inay yeeshaan iyagoo beela ayay go'aansadeen. Hadda laftirkeedana dadka imaanaya qaybay ku leeyihiin oo dhanka reserve area way degaan. Warbadii haddana dhihi dooneen halkaasuna waa Somaliland oo anaga naga tirsan tahay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay arrinkani waa arrin positive ah. Haddii uu suurtagalana aad iyo aad ayaan anigu kolley shakhsiyan u soo dhaweynaya. Xagga awood qaybsiga Soomaaliya maxaa iska bedelaya? Wax weyn baa iska bedelaya dabcan, oo waxa weeye Soomaalidu hadda 275 xildhibaan bay leedahay. 275-taas xildhibaanna beeluhu siday u wada dhasheen saxda looma qaybsan, laakiin waxaa la xeeriyey yaa ku jira gudaha Soomaaliya, yaa bannaanka jira.
Waxaa weeye toddobada dadka jooga ayaa qaybsan. Tusaalahaan hadda aniga beeshayda waxa weeye Karanle ayaan ahay. Karanle waxa weeye waa afar beelood. Afarta beelood hal beel unbaa wax ka qaadatay Soomaaliya oo Mursadaha aniga yani jufadayda noqonaysa markii la yidhaha beesha Karanle. Saddex beeloo kalaa jirta Etoobiya, inkastoo hadda laftirkeeda haddii DDS la keeno, Karanle weli waxa weeye laga yaabo 70% inay ku saarto Etoobiya, maadaama Sidaama iyo dhulka Oromada ay xoog u degan yihiin. Haddana dad xoogan ayaa halkan soo raacaya. Dadkaasoo kale waxay noqonaysaa in wadqaybsiga dib loogu laabto oo xuquuqdooda loo celiyo. Sidoo kale beelaha la yidhaahdo Absame ama Kuumada, Kuumada Kablalax iyo Koomba Kablalax isku si waxma qaybsadaan, oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa hadda beesha Ogaadeen Kuumaday ugu tunka weyn inay ku xisaab tahay Soomaaliya marka la joogo Dhulbahante ama Harti, oo marka Ogaadeenka loo fiiriyo waxaa weeye de markaasi iyagu Kuumada marka loo fiiriyo aan dhaho noqonaya jufooyin ka tirsan muxuu ahayti beesha Harti. Marka waxay noqonaysaa marka haddii halkaas waxa weeye xisaabtu ay dadkaas kusoo biiro in iyaguna ay xisaabtooda dib u laabtaan oo la yidhahdo Kuumade iyo muxuu ahayti Koombo aan waxnu qaybsano, Koombo Kablalax iyo Kuumade Kablalax. Dabcan xagga dadka ka imaanaya waxaa kamid ah laftirkooda Geri Koombaa kamid a, Hartiga laftirkiisa xagga degan oo Dhulbaantaha iyo Majartankuba way galaan. Laakiin waxa aan la inkiri karnaa waxay tahay beeshii Absame oo aad u xoogan inay halkaas ka imaanayso, oo xisaabtii Daaroodna in dib loogu laabto ay noqonayso. Sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya xisaab waxaa jirta uga soo laabanaysa dhanka yani beelaha go'ay sida Ciisaha iyo Samaroonka. Kuraastoodii way soo noqonaysaa. Kuraastaasna marka dee maadaama ay jiraan dad Dir ah oo iyaguna ka imaanaya dhanka muxuu ahayd DDS, kuwaasaa la siin karaa, dhihi karaa sedkiin, yani sedkiin adinka waa kan. Laakiin waxaa khasab noqon doonta in dib loogu laabto baarlamaanka Soomaaliya oo dib loo furo oo xildhibaanada la badiyo. Taas khasab bay noqon doontaa, sababtoo ah 275 marka 637,000 oo kilomitir lagu qaybsaday, dee 300,000 oo kilomitir kala imaanaysa. Marka dhulkii Soomaaliya dhul haafkiisaha imaanaya ugu yaraan xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya hadday ahaayeen 275, ugu yaraan 100 kale in lagu kordhiya khasab bay noqonaysaa si wax dheeriya loo siiyo walaalahaas soo kordhay. Si kastaba ha ahaatee, arrinkani waxa weeye haddii lagu dhaqaaqo oo markaasi waxqabad loo bedelo ama ficil loo bedelo, aniga waxaan qabaa inuu yahay arrin lasoo dhaweeyo. Ninkaas la yidhaahdo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamedna dabcan dee nin annagu aan been ku baranay ma aha, waa nin dabcan aad iyo aad wanaagsan. Waxaan rajeynaya xogtaas uu nala wadaagay ee weli qarsoonayd ee huursan ee madaxweynaha Soomaaliya xataa uusan weli shacabkiisa usoo gudbin in ay 100% run tahay. Bal adinkuna fikraddiina ka dhiibta, maxay idinla tahay arrinkan? Yacni Abiy Axmed bal tallaabadan uu qaaday say idinla muuqataa? Soomaaliya muxuu ahatay faa'iida ay ku qabto maxay idinla tahay? Etoobiya maxay ku qabtaa? Jabuutina maxay ku qabtaa? Fikraddiina leeda xagga commentiga nagula wadaaga. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.